Ani waxaan soo istaagay hal qodob inaan idin xasuusiyo. Horta waxaa la hubaa aqalkaani inuu waxa isku hayeen halkan ku fadhinaa waa sharci. Waxa aan dadka Soomaaliyeed uga bedelanahay ee sababta ah u ah inaan kuraastaan fadhiisnahay waa waxa noo qoran iyo qaanuunka iyo sharciga. Waxa aan guddoon u leenahay oo ay madax noogu yihiin waa waxaan ku heshiinay qaanuunka iyo sharciga waay. Haddii la khilaafana dee waxa dhan oon isu sheegaynay iyo waxa aan u wada joogno o dhan baa been noqonaysa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qodobka 44aad xeer hoosaadka golahani uu leeyahay, qodobka 44aad farqadiisa koobaad inaad si fiican u akhrisaan aan rajaynayaa. Waan u jeedaa senatarada sharafta leh waa la wada daahsan yahay, ramadaankiyaa soo wada galay, balo ekonomiyaa jira, xagga baddii baa qarxaysa, adduunkii oo dhan baa isku wada diyaara, shuruucda hala baasgareeyo, dhammaanteen saasaan rabnaa, saasaana loo wadaa, yaa loo wada codeynayaa oo loo wada hadlay. Laakiin qodobka 44aad farqadiisa koobaad xeer hoosaadka golaha wuxuu sheegayaa in shuruucda marka la akhrinayo ay maraan saddex akhris oo 3 maalin ah. Hadalkaas inuu caddaadaan aan rajaynaya. Waa saddex akhris waana 3 maalin. Hal maalin lama gelin karo akhrin iyo codayn sharci. Akhrin labaad iyo akhrin saddexaad hal maalin lama wada gelin karo sharci ahaan waxaa noo qoran haddii la raacayo. Marka waxaan rajaynayaa inayna sanataraduna u dab aysan u ordin waxaan sharciga ugu qornayn, guddoonkeenna sharaftalena wax sharciga khilaafsan inaanu nagu dhaqin. Taa waa qodob. Qodobka labaad, anigu waxaan qabaa shuruucdan intii la ansixi lahaa waan ansixinay. Sanadkan Allaha naga cafiyey, wax badan oo la akhrin baa gacanta loo taagay. Dayn cafisaa yaa laga shaqaynayay baa la yidhi, xaggay wax si ka noqdeen baa la yidhi, wixii oo dhan waa la ogolyahay in la mariyo. Golaha guddiga joogtadii intuu fadhiistaybu wuxuu xadiday aqalkan maalinta la xirayo oo ah 20-ka bisha. Berri dambe waa Sabti, bisu waa imisa? Maanta waxaan joognaa 16 baan joognaa, berri waa 17. 18-ka bisha shuruucda noo taalla iyadoo sharciga iyo dariiqa saxdaa la mariyey baa la ansixin karaa. Sabab aan maanta sharciga iyo xeerkeenna u baabi'in oon u jebinna ma jirto. Aqalka karaamadiisa yaynaan ku ciyaarin, sharafkeenna yaynaan dilin, magaca iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed aqalkan ku leeyahay yaan la dilin. Aan u dayno shuruucdaasi inay dariiqooda maraan. Akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad hal maalin ma wada geli karaan, waa qodob sharciga noogu qoran. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.